أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا. يا أيها hooy الذين kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taquuluu ha dhihinina markaad nabiga la khitaabaysaan calayhi salaatu wasalaam, raacinaa, ereygaas raacinaa ah ha dhihinina. Waquuluu dhaha undurnaa, undurnaa, na soo fiiri dhaha. Wasmacuu, maqla waxaa laydin leeyahay. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, walalmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelayna ma jecla, an yunzala, in lagu soo dejiyo, calaykum dushiinna, min khayrin khayr, khayrkaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu, wuxuu ku gaar yeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadliga midka iska leh weeye, fadliga alcadiimi weynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh, maa shaygii nansakh aan zuulinno oo min aayatin aayad ah, ow nunsihaa, ama aan nabiga ilowsiinno, na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, midka khayr badan, minhaa aayaddii, ow midlihaa, ama iyadoo kale ayaan la imaanaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaaha Ilaahay qadiirun, mid awoodo inuu yahay, calaa kulli shayin, shay kasta uu doono. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaha Ilaahay lahu, in Ilaahay uu u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahoodu, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay idinma sugnaanin, min weliyin, mid umuurta tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid idinkaga gargaara cadaabka midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna, inaad wax u weydiisaan, kamaa sidii su'ila, loo weydiiyey, Muusa, Nabi Muuse, min qablu, horena loogu weydiiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatabadal, waman qofkii yatabadal, ku beddesha, alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaankii ku beddesha oo beddelkii iimaanka gaalnimo qaata, faqad dalla, wuxuu ka lumay qofkaasi, sawaa'a sabiili, waddadii toosneed bartankeeda ayuu ka lumay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadda kathiirun min ahlilkitaab, wadda waxay jeclaadeen, kathiirun, in badan kaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, low yarudduunakum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kufaaran, gaala inay idinka ahaysiiyaan ayay jeclaadeen. Xasadan liajli xasadin, xasad dartii ayayna u jeclaadeen inaad gaalowdaan, xasadkaasoo min cindi anfusihim, iyaga nafafyaashooda xaggooda ka agtooda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib ayay sidaa jeclaadeen, lahum iyagii alxaqu xaq ee facfuu cafiya wasfaxuu saamaxa, xataa intii yaatiya Allaahu, Ilaahay uu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa. Ina Allaha Ilaahay qadiirun, mid awooda weeye, calaa kulli shayin, shay kasta ayuu awoodaa Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, guta, azakaata, zakada. Wamaa shaygii tuqadimuu aad u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaashiinna, oo min khayrin khayrana, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan shaygaas, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Ina Allaha Ilaahayna caliimun, in Allaha Ilaahay basiirun, mid arkaya weeye, bimaa shay buu arkayaa shaygaasoo tacmaluuna.
Aad camal falaysaan ood samaynaysaan. Waxaan ku soo jirnay arrimihii ahay qabaa'ixulyahuud iyo waxyaabaha ay la gaarka ahaayeen, sida sixirka iyo waxyaabaha lamidka iyo dariiqu dalaalka, waxyaabahaasoo dhana laga soo sheekeynayey oo anwaac kala duwan ah. Haddana nooc kale oo shar ah oo ay Yuhuuddu leeyihiina halkaa naloo kaga sheegayaa, oo xiqdiga iyo dacniga iyo ay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta ay u hayaan, iyo maaragtay xasadka ay jecel yihiin mu'miniinta in nicmadu ka zuusho, iimaanku ugu weyn yahay, iyo maaragtay dacni ay dacninayaan Qur-aanka kariimkaah. Waxyaabahaas yaa casharku maanta ku saabsan yahayo. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii Qur-aanka ahaa oo ka hadlayey reer Bani Israa'iil yaan weli ku jirnaa. Waxay ku bilaabatay casharku maanta uu ku bilowday nida la yidhaahdo nidaau tashriif wa nidaau liqbaal. Nidaha nidaau tashriifka yaa ayuha aladiina aamanuu wey. Qur-aankana waa ku badan yahay, 83 meelood oo Qur-aanka uga soo arooray, halkaana ugu horeysa. Waa khitaabkii koobaad oo mu'miniinta suuraddan dhexdeeda Ilaahay kula khidaabay iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu ou Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nidahaas waxaa nidaau tashriif loo yidhi lianna aliimaana yaqtadii min saaxibihi, iimaanku wuxuu keenaya oo saaxiibkiisa ka keenaya an yatalaqa awaamir Allaahi wa nawaahiyah, amarka Ilaahay qaadashadiisa iyo nahyiga Ilaahay ka haridiisa, bixusni daacati walimtithaal, daacadoo uu qofku wanaajiyo uu maaragtay Ilaahay amarkiisa uu kula talaqiyo ayay keentaa. Nidahaas wanaagsan ayaa u soo horeeya. Waxaa ku xiga nahyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu ka nahyinayo nabiga markay la hadlayaan sala allahu calayhi wasalama, erey macno xun ay Yuhuuddu ula jeedeen inay muslimiintu ku dhawaaqaan yaa Ilaahay ka nahiyey subxaanahu wa tacaala. Laa taquuluu, ha dhihinina raacina. Sababtuna waxaa weeye raacina kelimadaas ah min alricaayati markay ka ahaato, min alricaaya almubaalaqatu fi lxifdi wey, waa dhowrista, dhowrista. Raacinaana dhowr waa kelimo macnaheedu fiican yahay marka dhinacaas laga fiirsho, laakiin Yuhuuddu waxay u isticmaali jireen cay. Min alrucuunati halkaas iyagu ka istimbaadsadaan, min alrucuuna oo doqonnimo ah. Marka raacina, war waxba ma tari kartide, awalada wax tarayne oo kale ay u dhigantaa, iyadoo marka raacina ay nabiga ku yidhaahdaan sala allahu calayhi wasalam. Sacad ibnu Mucaad saxaabigaas yaa wuxuu ka maqlay Yuhuudda raacina iyagoo leh, macnaha ay u wadaanna wuu fahmayey. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa acdaa Allah, calaykum lacnatullah, Ilaahay acdaadiisow lacnadda Ilaahay idinku dhacdo. Waladii nafsii biyadih, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, lain samictuhaa min rajulin minkum yaquuluhaa lirasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, haddaan maqlo qof adinka in ka mid ahoo rasuulka ku leh, la adribanna cunuqah, qoorta ayaan ka garaacayaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: awalastum taquuluunaha, idinkuba raacinaa waa tidhaahdaan. Raacinaadaasoo haddee min arucuunati kama aysan wadin muslimiintuye, min alricaayati yay ka wadeen. Maadaama marka kelimadii ay yeelatay macno loo isticmaalo oo aan nabiga sala allahu calayhi wasalam munaasib u ahayn, yaa kelimadii oo dhan muslimiinta laga joojiyo, Ilaahay ka nahiyey. Laa taquulu, ha dhihinina raacina, raacina ha dhihinina, saasaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Raacina macnaheedu waxa wey na ilaali, laakiin macnahaas uma wadaan iyagu, macno kaloo khaldan. Kelimatulmasaba ayay ka dhigeen, kelimo cay ah oo laysku caayo oo rucuuna laga keenay, wahiya alxumqu, waa doqonnimada. Meeshii beddelkeeda ahayd undurnaa dhahaa la yidhi, undurnaa oo na soo fiiri, ay undur ilayna, ama undurnaa noo koro oo na sug. Labada macnoba waa lagu fasiraa, oo min alintidaar in macnaheedu uu ka yimid iyo min annadari inuu ka yimid, labadaba way noqotaa. Laakiin mar kasta waxaa la diidan yahay kelimadii kale oo macnaha aan fiicnayn lahayd in la isticmaalo, laakiin kelimadan waa la isticmaalayaa, ama ha ahaato soo fiirin ama ha ahaato sugide. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii. Halkaas munaasabadda aanaan qaban baan u malaynayaa. Almunaasaba lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeya, qabaa'ixa alyahuud, Yuhuudda xumaanahoodii, Iyo wamaa shay, shaygaasoo ikhtasuu bihi, ay shayga la gaar noqdeen, oo min duruubi sixri, ay min aqsaami sixri, sixirka qaybihiisa ka mid a, iyo washucuudati, baadilkiiyo baadida. Acqabahu, wuxuu Ilaahay la cirbisiiyey bibayaani nawcin aakhara, nooc kale caddayntii, kaasoo min asuu'i, xumaan xaggeed ahaaday, iyo washari, shar, aladii suu'i yudmiruunahu, ay qalbiga ugu hayaan, linabiyi, nabiga sala Allahu caleyh wasalam, iyo walmuslimiina, muslimiinta kale, shaygaasoo min adacni, duritaanka ah, iyo walxiqdi, xiqdiga, iyo walxasadi, xasadka, iyo watamanii zawaali nicma, nicmadu zuulideeda oo ay jeclaystaan, can ilmu'miniina, muminiinta xaggoodana ay ka zuusho, iyo waitikhaadihim, iyaga ka yeelashadoodii, ashariicata, shareecadii, alqaraa'a, ee bariirta laheeday, waxay ka yeesheen hadafan, hadaf, meel lagu shabaxo, kabdhood, kaasoo lidacni, dacniga u sugnaaday, wax ka sheegidda, iyo watajriixi, dhaawicidda, bisababi naskhi, zuulinta sababkeed ayay sidaas ugaga dhigteen, libacdi alaxkaami, axkaamtii qaarkeed la zuuliyey oo la nasakhay, axkaamtii asharciya ee sharciga Islaamka loo nisbeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey oo ahlu iimaanka ahayow, laa taquuluu, ha dhihinina, raacina, sidaas ha dhihinina oo ereygaas ha isticmaalinina. Yuhuudda ay macno kale ula jeedaan oo macno fiican aan ahayn. Waquuluu, dhaha, undurnaa, na sug, ay intadirna, ama undur ilayna, wasmacuu, maqla awaamirta Ilaahay oo idin farayo oo adeeca, ha noqonina Yuhuudda oo kale. Walilkaafiriina, kuwii gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya ciddii la geliyo. Yuhuuddii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegtay oo kelimadaas u isticmaashay raacina iyagoo macno khaldan uga jeeda, cadaab xanuujinaya ayaa u sugnaaday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, walalmushrikiina, mushrikiintana ka mid ah, midkoodna ma jecla, walalmushrikiina, mushrikiintuna ma jecla. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walalmushrikiina, gaaladii o dhanaa la isu keenay, kuwii mushrikiinta ahay iyo kuwii ahlu kitaabka ahay intaba, dhammaantood ma ay jecla an yunzala, in lagu soo dejiyo, calaykum, dushiinna, min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo, khayrkaasoo min rabbikum, allihiin xaggiisa ka ahaaday. Sababta aysan u jeclayna waxa weeye nacayb ay idin necab yihiin iyo xasad ay idin xasdayaan, oo risaalada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxay uga jeesteenba waxa weeye xasad ay qabaan yay uga jeesteen. Wallaahu, Ilaahayna, yakhtasu, wuxuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa oo nabinimada ah iyo fadliga iyo ixsaanka, man yashaau, qofkuu doono addoomihiisa ka mid ah. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli mid iskale weeye, fadliga alcadiimi ee weynaa. Duudu bimacnaa saaxib weeye markii dhinacii Carabiga xaggiisa laga fiirsho, laakiin mar hadday sifaadka Ilaahay soo gashay, Ilaahay suxbo laguma tilmaamo, mulki iyo waxyaabahaasaa laga macneeyaa iyo istixqaaq iyo, laakiin lagama macneeyo saaxib. Dulfadli, fadli mid u saaxiiba weeye dhihi mayse, suxbo Ilaahay laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Dulfadli, fadli mid iskale weeye oo u maaliga fadligii iyo ixsaanka. Marka aayaddanina waxay radinaysaa Yuhuuddu markay yidhaahdeen Nabi Maxamed hadduu nabi yahay annagaana laka soo dhex saari lahaa. Yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Yuhuuddu ma jecla in maaragtay laydinku soo dejiyo oo qof adinka in ka mid ah nabi laga dhigo, nabinimo lagu soo saaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebinimadiisa cidduu rabou siinaya. Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalaatihi. Waan tegi doonaa Suurat Lancaam haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh min aayatin aw nansa'ha ama nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey, ruwiya ana alyahuuda, Yuhuuddu, qaaluu, waxay yidhaahdeen: alaa tacjabuuna, miyaadnan la yaabayn, liamri Muxamed, Nebi Muxamed amarkiisa? Ya'muru asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu farayaa, biamrin, amar, uma markaas ka gadaal haddana yanhaahum, iyagii buu ka nahyinayaa, canhu, amarkii, waya'muruhum, wuxuu farayaa, bikhilaafihi, amarkii hore mid ka bedelan. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, alyowma, maanta, qowlan, hadal, Wayarjicu, waana ka laabanaya, canhu hadalkii, qadan berri. Famaa haada alqur'aanu, qur'aankanu mausan ahaanin, ilaa kalaama Muxamed, Nebi Muxamed hadalkiisa maahane, hadalkaasoo yaquuluhu Nebi Muxamed uu uga hadlayo, min tilqaa'i nafsihi, nafsadiisa xaggeeda, yunaaqidu xaal uu burinayo, bacduhu qaarkii, bacdan qaarka kale. Saasay yidhaahdeen. Waa dacni ay shareecada islaamka ay durayaan gaalada Yuhuudda sidaas tiri. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh, maa shaygii, nansakh aan zuulinno. Naskhiga isaalada la yidhaahdaa. Nasakhat ishamsu addilla, hooskii ayaa qoraxdu zuulisay. Meesha qoraxdu qabato hoosku hoos yeelan mayso. Maa nansakh, wixii aan zuulino, min aayatin aayad ah, ow nunsiha, ama aan halmaansiino qalbigaaga oo aan ka tirno qalbigaaga. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qiro kalena way jirtaa. Na'ti, waxaan la imaanaynaa buu yidhi Ilaahay, bikhayrin, midka khayr badan, minhaa, aayaddii xaggeeda, yacni mid uga anfac badan mu'miniinta ama adduunyo ama aakhiro. Matal culays aayaddii hore ay sheegaysay ayaa meesha ka baxaya, ama ajar iyo thawaab dheeraada ayaa aayadda dambe wadataa. Wixii uun kuu khayr badan yaa mar kasta lagu daynayaa, oo aayaddii la zuuliyo oo la nasakho midda lagu bedelay yaa kaaga sii nafci badan. Na'ti, marka waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, midka khayr badan, minhaa, aayaddii aan tirnay ama aan nabiga qalbigiisa ilowsiinay, aw amase milihaa, iyadoo kale ayaan la imaanaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax isburinaya maahane, waa tasaruf rabbaaniya oo in addoommuhu wax ka sheegaan aysan ahayn. Alam taclam, miyaadan ogeyn buu yidhi, yaa man yata'ataa minhu lcilmu, ana Allaha Ilaahay qadiirun, inuu awoodo, calaa kulli shayin, shay kasta inuu Ilaahay awoodo, oo maaragtay khayr iyo ixsaan oo dhan uu addoommaha uu isagu siiyo, miyaadan ogeyn wey. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay lahu, inuu Ilaahay u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka lahaanshahooda, axadka ku tasarufa oo shu'uunta khalqiga dabara, oo wuxuu rabana xukuma, wuxuu rabana amra, wuxuu raba zuuliya, wuxuu rabana suga, inuu Ilaahay yahay, oo cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysiya wax ku nool dhammaan uu tasarufkooda Ilaahay leeyahay, miyaadan ogeyn? Markaad leedahay aayadaa la zuuliyey, maxaa loo zuuliyey? Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii xaggiisa idinkagama sugnaanin, min weliyin, mid weli ah oo umuurtiinna ilaaliya, walaa nasiirin, iyo mid idin gargaara oo idinkaga gargaara Ilaahay cadaabkiisa, midkoodna idinma sugnaana, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalama, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muuse, Nebi Muuse, min qablu, horeyna loogu weydiiyey ummadihii idinka horreeyey, sidii Yuhuuddii nabigooda ay u weydiiyeen Nebiyullaahi Muusa oo ay ku yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahra, oo ay weydiisanayaan Ilaahay inay maaragtay ilka il u arkaan. Sidaasoo kale miyaad rabtaan nabigiinnana inaad u weydiisaan? Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas dee waxay noqonaysaa haddii waddadaas la qaado in la lumo, maxaa yeele qoladaasi qolo luntay ahaayeen, annaguna waa ka daba lumaynaa haddii waddadooda la qaado. Su-aashaas marka inaan la weydiin weeye nabiga sala allahu caleyh wasalam. Macnaha ayaddu ay tilmaamaysahay waa sidaas. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, waman yatabadal, qofkii ku bedesha, alkufra gaalnimo, biliimaani, iimaankiina ku bedesha, oo booskii iimaankii biliimaani bibedeliliimaani weeye, iimaankii bedelkiisii wuxuu qaata gaalnimo, faqad dalla, qofkaasi wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosneed. Sawaha waxaa la yidhahdaa shayga dhexdhexaadka ayaa la yidhahdaa, meesha shayga bartankiisa aha la yidhaahdaa. Macnahan loo wadaana waxa weeye waddada toosan. Marka dariiqii mustaqiimka ahay oo sinnaa ayuu qofkaasi ka bayray mar hadduu iimaankii ka tegay wey. Walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii aan rabinin inuu gaalnimo khasaaraa qaato waa inuu awaamirta Ilaahay raacaa, nabigeennana uu raacaa sala allahu calayhi wasalam. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa taxdiir mu'miniinta looga digayo waxa ay Yuhuudda iyo Nasaaradu la jecel yihiin mu'miniinta.
Wadda waxay jeclaadeen kathiirun in badan, kuwaasoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, low yarudduunakum an yarudduukum, lowdu waa masdariya bimacnaa an weeye, an yarudduukum, an yarudduukum inay adinka idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, radda oo bimacnaa sayara ah wuu ficilkan mudaaric halkaasuu ka yimid. Low yarudduunakum inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum rumayntiinnii kadib, kufaaran gaalo aan rumaynin xaqa. Markaad rumayseen xaqii kadib inaad gaalnimo u laabataan ayay jecel yihiin in badan oo ahlu kitaabka ka mid ah, waa yuhuudiya nasaaradii. Sababtu waa maxay? Xasadan liajli xasadin, xasad darti, xasadkaasoo min cindi anfusihim iyaga naftooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib ayay jeclaysteen arrinkaas, lahum iyagii alxaqu, xaqii markuu u caddaaday oo diintiinu inay diin xaqa tahay oo waddadaas aad ku joogtaana ay waddo lagu badbaadaya tahay markay ogaadeen kabacdi bay waxay jeclaysteen xasad darti inay maaragtay aad gaalowdaan. Macnuhu sidaas weeye. Marka dadka jecel inaad gaalowdaan iska ilaaliya weeye, macnuhu saasuu noqonaya. Facfuu cafiya oo wasfaxuu saamaxa, yacni ka jeesta, ha u qabanina, xataa yaatiya allaahu, ilaa Ilaahay uu la yimaado, biamrihi amarkiisa. Intii aan maaragtay aan la amrin in ahlu baatilka lala dagaalo oo aan dagaalka la fasixin weeye. Marka ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka amro inaad la dagaashaan ka jeesta oo ha u qabanina waxa ay maaragta ku kacayaan. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala, xataa yaatiya allahu, ilaa Ilaahay uu la yimaado, biamrihi amarkiisa oo qitaalkii ah in lala dagaalamo. In Allaha Ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kastaba isagaa awooda, wuuna ka aargudanayaa waqtigii aargudashada markii la gaaro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada. Halkan waxaa lagu amray dadka ahlu iimaanka laba rukni oo arkaanta islaamka ka mid ah, islaamka tiirarkiisa laba tiir oo ka mida waa tiirka salaada iyo tiirka zakada. Semberina saasay isu daba socdaanoo ma kala haraan. Waa cibaada badaniya iyo cibaada maaliya la kala yidhaahdaa, labadooduba waa isdhinac socdaan, arkaanta islaamkaay ka mid yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala labadoodaba uu amray dadka mu'miniinta ah. Wamaa tuqadimuu, tanina waa bishaaro, waxalla wuxuu qofka mu'minka ahi Ilaahay ugu dhowaanayo oo salaada ama sadaqa ah ama camal kaloo saalixa, mid waajiba, mid sunno ah, inuu thawaabkiisa helayo oo Ilaahay uusan ka luminaynin yaa naloo kugu bishaaraynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa shaygii tuqadimuu aad hormarsataan, lianfusikum nafafyaashiinana aad u hormarsataan, kaasoo min khayrin khayr ah. Khayr waa kelimo daacaadkao dhan kulminaysa. Tajiduuhu waxaad ka helaysaan shaygaas cinda Allaahi Ilaahay agtiisa. Aayad kalean ku tegi doonaa, huwa khayran wa acdama ajra, inuu khayr badan yahay uuna ka ajar badan yahay wixii aad bixiseen ayaad Ilaahay agtiisa uga helaysaan. Maxaa yeele camalkii ayaa la labanlaabaya, camalkii yaa la labanlaabaya. In Allaha Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye, bimaa tacmaluuna, bimaa shay buu arkayaa Ilaahay, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, acmaashiinu Ilaahay daalacanaya, waana idinku abaalmarinayaa maalinta abaalmarinta. Taasaa macnuhu uu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.